War soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay, Soomaali Maxamedey, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Bal insha Allah share-ta inoo taabta, inoo taabta, share-ta inoo taabta. War waan idin salaamay, Soomaali Maxamed, meel kastoo joogtaan, inta live-ka igula jirta iyo inta dib ka daawan doonta dhammaantiin. Salaanta islaamka eena kor kusoo sheegay baan idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, saddex qodob baan usoo galay. Kow, hambalyo Waqooyi Bari waqtigii la asaasay waa ku beeganayd 30-kii July. Taa wax baan ka odhan doonaa haddii Alla idmo. Imaanshaha Xamsena wax baan ka dhihi doonaa, anigoo fariin gudbin doona Waqooyi Bari u gudbin doona. Waxaa kale oon ka hadli doonaa isleefleefka Marqaanland iyo Puntland, iyadana waxbaan ka dhihi doonaa. Jacaylku keebuu ku badan yahay, kee wax jeclaaday, kee wax caashaqay, kee jacaylku ku yar yahay, taana waan ka hadli doonaa. Hadalkaygu saddexdaa qodob buu noqon doonaa. Horta waan idin salaamay. Salaan kadib, horta Uguuriyo waan soo daahay, anaa iska mashquulsanaa. Waqooyi Bari waan soo daahay. Sanad guuradiinnii August 30-keeda waan idinka tahniyadeynayaa. Waxaana rajaynayaa dowladda hana qaada oo boogihii dawaysa oo wixii dadka soo maray abaalkeeda celisa oo weliga dhisnaatay ayaan Ilaahay idinka baryahayaa. Awguuriyana waan idin leeyahay sanad guuro wanaagsan. Intaa Waqooyi Bari baan u gudbinhayaa. Intaas waa tahniyadii. Waxaan gelahayaa ninka la yidhaahdo Xamse imaatinkiisaan wax ka dhahi doonaa. Waqooyi Bari baana fariin u gudbinayaa. Waqooyi Bari laba talo baan idiin soo jeedinayaa. Xamse imaatinkiisana wax baan ka dhahayaa. Horta Xamse imaatinkiisa anigu waxaan aaminsanahay, weligayna aana qarsanin, mar walbana aan la taagnay, waxaa weeye Xamse waa desperate. Desperate maxaa ka wadaa? Waa nin Daarooda. Magaalada keliya ay u tegi kara saaka waa gobolka Sool ama Waqooyi Bari. Magaalo Daarood leeyahay u tegi kara ma jiro. Soomaalidu waxay dhahdaa hadalka ninkaan runta ka sheegin been buu ka sheegaa. Mar walba anigu oo aan hadlana waxaan idin lahaa Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo, maamul Daarood la yidhaahdo ma aqoonsanayo. Dowladda aad sheegaysaan ee aad ku doodaysaan, haddii ay Soomaalinimada ay jirto aad sheeganaysaan ee idinku aad wax walba u hurteen oo Soomaali waxa aad aaminsan tihiin idinla aaminsan tahay, ama carabkaba markaan ku dhufto Hawiye siyaasaddiisu ay idinla aaminsan yihiin, ninka siyaasiga ah 35 sana nimankii lafaha watay ee Soomaali baana dishay lahaa ee gooni ugoosadka lahaa, dhulka ay ku faarahayeen ee ugu weynaa oo dowladdii Soomaaliya ku soo darteen, haddii dowladnima ay jirto ama siyaasi wax garan haya oo aan dameeraha Xasan Sheekh dameeruu dhaqan jiray ee dhaafsiisan yahay fikirkiisu hadduu jiro, wuxuu idin dhihi lahaa welcome. Wax walba raggii la siin lahaa baad haydeen. Soomaali oo dhan wax walba raggii looga hormarin lahaa baad haydeen. Laakiin waxaa ka dambadiyey caloosha waxa kaga jira. Carabtu waxay dhahdaa fii kulli inaain maa fiihi yaddax. Weelka waxa ku jira u dhidaa. Raashinka aad ku riddo markuu kul yahay unbuu weelka dhiidkiisa yeelanayaa. Qofkana laba jeer lama abuuro. Xasan Sheekh dowlad ma yaqaano, waxba kama yaqaano. Qof isaga reerkooda oo meesha markuu yimaada aan biraha fujisanin Ama aan dad guryahooda wuxuu la cuno maxaan dhacaa mooyaane, nin Hawiye dowladnimo wax la yidhaha kuma fikiro. Inaan Hawiye caaya maaha, laakiin xaqiiqda dhabta aanu ma garan maro, ninna uma joojiyo. Ogaadeen baan caayaa khaladkooda oo ina Cagjar baa ii xiga, dad Idoor baan wax ka sheegaa oo waxay sameeyaan sheegaa, Majeerteen baan sheegaa, Xamse oo dad ii xigaan wuxuu yahay sheegaa. Hawiye dowlad waxba kama yaqaano. Cudurka ku jira ee caloosha kaga jira baa wuxuu ka tambadiyey waxa Soomaali danteedu tahay. Ma arag nin Hawiye intuu meeshaa yimaada dowladda danteeda raadinaya. Mid walba waxba fujistan baa la leeyahay. Ninkii yimaadana anoo soo baxay balow ina Siyaad Barraa adeerkii abuu la taagan yahay. Waxaad garanaysaa maxaan cunaa, maxaan liqaa, maxaan cunuf, maxaan fujistaa, maxaan dhacaa weeye Xasan dabeecadiisu. Marka idinka fikirkayga mar walba ma qarsada anugu. Dowladdii Soomaaliya inaad Soomaalinimo rabtaan la iskuma haysto. Soomaalida aad rabteen ee aad Soomaalinimada uga dheerayseen, waxa aad raadinaysaan ma idinla raadinaysaa? Waxaad u dhimanaysaan inaad daarotiin. Hal arrinna waan idiin sheegahayaa, Xamsaan ku jiraa weli. Hal arrin, reer Waqooyi Bari oo hal arrin baan idiin sheegaya, isgaadhsiiya siqiir iyo kibiir, siyaasiyiintiinana gaadhsiiya, garaadadiina gaadhsiiya. Xasan Sheekh hal reason oo keli ah buu idin wataa. Xamse aniga dad uxiga waa nin u reewo Cabdillah oo reewo SSO in adeerkay ah. Xamse waa laa walaa, anaa hadda idin le waxba ma aha. Waa la dirayaa, waxaa la leeyahay adaa Daaroodka joogay dee orod howlgal. Waxbaa loo dirayaa, waa gabadh foodley ah, meel baa loo dirayaa, waxa loo diruu usoo dhaqaaqayaa. Idinku gobonnimo hadday jirto waad samayseen, dhaqan hadduu jiro waad samayseen, Soomaalinimo hadday jirto waad samayseen, sharafo hadday jirto waad samayseen, martisoor hadduu jiro waad samayseen. Laakiin dadkaad u samaynaysaan maxay yihiin? Kan dheer ee idiin iman haya ee Xamse ah ma yahay waxa aad raadinaysaan iyo siyaasadda iyo doorka uu ku leeyahay, cadka uu leeyahay ninkii qaadan lahaa ee aayar waxaad xaq u leedihiin yuuna idinka badaninba Soomaali idin siin lahaa ma yahay? Maya. Anaa hadda idin leh, anaa ree Cabdilla Ogaadeena oo reegaas Xirsi anaa idin leh. Muxuu Xamse u imanayaa? Xasan Sheekh muxuu doonayaa? Xamse waa la soo diraa. Muxuu Xasan Sheekh doonayaa? Dhagax haddii lagu soo tuuro, ninka soo tuuray iyo dhagaxa kee dilaysaa? Dee kii kugu soo tuuray, ilaan dhagu waxba ma ahe. Xamse waa la soo tuuray, waa la soo diraa. Isaguna waa maxishoode aan dareen lahayn oon damiir lahayn. Anaa hadda idin leh, waa maxishooda aan dareen lahayn. Jubbaland baa laga soo tuurto, dagaalku la galay, waynu ogeyn inta wiilay ku dhimatay. Mareexaan iyo waa gobolka gadaal loo diray oo dhalasho ahaan iyo cad ahaan uu isagu ku matala Jubbaland uu ku matalaad ogeyn dagaalku la galay. Maantana Puntlandna waynu aragnay waxa inta uu meesha joogay la samaynayay, waynu aragnaa. Reasonka loo soo dirahayo muxuu yahay marka isagu waa dhagax lasoo tuuray? Xamse intaa uma dhaafayo. Maalin walba uu idin yimaada, dhagaxyaan buu dhigaa. Waan geli doonaa Waqooyi Bari, tashiga aan siin hayaan ku dari doonaa taa aan ka baxo. Maxaa laydinku imanaya oo laydinku soo laalaabanaya? Yaa akhay, waxaad u baahan tihiin maaha in laydinku soo laalaabto, ma aha in laydinka laydin yimaado. Inaad dowladda Soomaaliya u tagtaan xaq bay ahayd, inaad Soomaalinimo raadisaanna xaq bay ahayd, laakiin dadkeedii ma joogo. Anaa idin le hadda ma joogo. Ninkaa dheer ee Ogaadeen ee lugaha dheerdheer ee maalin walba idin yimaada ee maalin walba waxbaan dhagax dhigale, koob shaaha uu bixiya anuu ma hayo. Qofka bini aadamka caqligiisa iyo garashadiisa in laga ganacsadana ma aha. Laba cadow baad u dhaxaysaan oo Majeerteen iyo Idoor baad u dhaxaysaan. Idinku Soomaalinimada wax walba ay tahay iyo kaarkaa Soomaalinimada inaad xoqataan weeye ujeeddadiina, ayna waan dareensana. Laakiin Xamse intaasoo jeer buu idin yimid oo dhagax dhigay, oo Xasan Sheekh baa idin yimid oo yidhi maamul baan idin aqoonsaday. Waxa idinku soo kordhiyeen ma haysaa?
Al'aankan kale Xasan Sheekh intuu yidhi maamul buuxaan idiin aqoonsanay, sooma ogeedeen? Xamsana uu yidhi anu ma aaminsani maamul inay idin aqoonsan yihiin, anugu shakhsiyan ma aaminsani. Arrin siyaasadeed oo Damujadiid iyo Xasan Sheekh iyo Hawiye gashay baa idin soo gashay. Kaannaga yarka ana waa la soo dirhayaa. Anaa hadda hadalkaa idin leh. Waxaa la yidhi xoolaha rag waa lagu dhibaadiyaa, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. Dembi baad iga gashay, innagoo wada dhalanay oo dad isu xigna. Waxaa laga yaabaa inaad adigu inaad isirta aaminsan tahay. Waxaa laga yaabaa adigu dembiga aad iga gashay inaad aaminsan tahay inaana garasho lahayn. Xaq waxaad igu leedahay inaad iga xaajo qaadato. Xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiyo, xaajadaada laguma dhibaadiyo. Ragga idinku soo yaacaya maalin walba xoolahaad u qalaysaan ee dhaadheer ee maalin walba siyaasadduba idin soo gashay ee iyagu danahooda keliya u socdaa. Anigu taasaan u aqaanaa, dantiina uma socdaan, riisanka keliya u socdaan baan idin sheegaya. Waa in shidaal baa laga helay gobolka Sool oo ceelka Holhol la yidhaahdo oo Xasan Sheekh yaroo shilimaa uu ka qaato, iyo in Daarood la kala jebiyo oo Harti la isku dhufto oo Daarood la isku dhufto. Anugu labadaasaan aaminsanahay. Gar marka ay timaado Puntland iyagu waxay yihiin waynu ognahay. Maalinkii Dhulbaanta dhashay masiirkoodii oo ku jiraan oo halkaasay fadhiyaan, wayna idin hiiliyeen. Ilaan anugu intiisa ma dhagra ninka. Niman baa intay hili baxshaan heesu daba taal oo ku hilba qaybsada waxay hore la geysteen weeye. Yaa way idiin hiiliyeen oo maalinkii ay taagnay way idiin hiliyeen, laakiin hees baa daba taallay. Heestiina waa socotaa, colaad bayna ku beddeleen. Ay iidoorkii xabaddu idiin dhaxaysay heshiisaydaan gaadhin ay la heshiiyeen. Yaa dowlad ma jirta Soomaaliyeed. Harti ma jeerteen wax kasta uu yahay, Harti baad isku tihiin. Xasan Sheekh guduna Harti uu Majeerteen idiin adeegsado oo uu ku hanjabiyo oo uu yidhaahdo gobolka Sool baan saldhig ciidama ka siinaynaa oo uu ku ordo, maadaama oo Daarood laydinka hayo, ujeeddadiisu waa intaa. Waxaan idin leeyahay marka, xoolaha ragla waa lagu dhibaadiya, xaajadaada laguma dhibaadiyo. Xamse waa nin Daarooda, xaajadaadana bun loogama dhima, ninka ragga ah bun loogama dhimo. Xamse maalin walba waad noo timaadaa, intaasoo sanaanu haynay. Mashaariicdii baa laga reebay, mashaariicdii laguma darin. 5 sano markay gaadhay gaadhi sidanay gaadhi, waxa sheekada khiyaarigaa laydinku sheekay. Anaa hadda idin leh, waxba kama jiro. Su'aala waa inaad isweydiisaan: maxay idiin faa'iideeyeen? Maxay idinku soo kordhiyeen? Maxay idiin qabteen? Waa inaad isweydiisaan. Ma aha in laydinka adeegsado oo gudun laydin adeegsado. Daarood baa laydinka hayaa, Xamsow tag la yidhaahdo. Wiilkan lugaha dhaadheer ogaadeen ee dhaandhaanka ee laydinku soo dirahaya, anaa la dhashay, waxba idinma hayo. Anaa hadda idin leh, waxba idinma hayo, waxbana. Okay, raalli ahaada, taleefon baa soo galee. Wax alla wuxuu idin haya Xamse ma jiro, Xasanna kaba sii daran. Laakiin gudun Soomaalidu waxay dhahdeen ninkaaga xumaa haddaad wada weyda, kiisii xumaa ku wataa ku dila. Harti baad tihiin, anuu nin Ogaadeenoo kablo laxaanahay absamaa. Harti baad tihiin, Majeerteenna dad bay idiin xigaan. Iyagu xumaanta ay leeyihiin iyo xumidooda waa kays, laakiin nin shisheeye ah isagu sida uu aaminsan yahay oo adugu aad ka aqli badan tahay oo aad ka wadanisan tahay oo aad ka garasho badan tahay, dee inuu aaminsan yahay inuu kuu adeegsado. Aynow inaydaan wax ku samaynaynin, aynow inaydaan colaad u haynin Majeerteen, aynow inaydaan xumaan u haynin, laakiin siduu aaminsan yahay weeye. Laakiin maxaa waxa soo abjaraya? War maxaad noo haysaa Xamsow? Maalin walba waad ugu soo laabatahay. War xoola la qala iyo meel la isku sawiro looma baane, maxaad haysaa? Waddankii Soomaaliya ee 34 sano, 5 sano nimankii lafaha watay ee Israa'iil markii dambena intoodii ula galay, labadoodii gobol baanu badnay. Dhulkiina Soomaaliya aanu ku soo darray, waxay ku gorgortamahayeen oo dhan dhulkaanu ku jiidnay. Kumayaal wiil baa naga dhintay, kumayaal baa dhaawaca. Dowladda Soomaaliya iyo Soomaalinimo iyo calanka buluugga ahaanuna qolada ugu horraysan nahay.
Mashaariicdii waxaan idinku lahayna, waxaan xaq u lahayna waad noo diideen. Maxaad nagu soo kordhiseen? Maxaad Xamsow noola timid? Xaajo qaata, war xaajo qaata. Anigu intaas reer Waqooyi Bari waxaan idin leeyahay, xoolahaaga rag luma dhibaadiya, xaajadaada lagu dhibaadiya. Ee ninkaa meel ku xidha, ka soo dirayna meel ku xidha. Wax maamul la yidhaahdo anigu oo uu aaminsanahay inuu idin aqoonsaday ma jiro. Beenaalo weeye Xasan. Albaabka markaan ka baxaana nin kale aanahay, haddana nin baanahay. Beenaalo weeye. Horta waxa uu ka dhahay dabadiisu ma maqasho Xasan Sheekh. Anaa hadda idin sheegaaye, waa beenaale, waa khaa'in, waa cuqdadlow, waa bahal dhintay, waa dhul jiif. Waxa weeye waa qolihii dadka miisaabi jiray Madiine iyo marka loo kala socdo iyo Fagax, ninkii dadka miisaabi jiray weeye. 25-tii sane ugu dambaysay buu hogaamiye kooxada oo Xamar joogay oo tuug ahaa. Ka noocaasaad wax ka sugaysaan marka colaadaa ku fogaatay. Wixii Xamar ka dhacayay buu ogaa. Arka baxaay dowladda Soomaaliyeed hala rida markii la yidhi ee dowladda Soomaaliyeed loo heshiiyey ee Daarood uu dowladdii burburiyey, kuwii gaarta u booday buu ku jira Xasan Sheekh. Wixii baro la joogay Caydiid buu secretary waa baa lagu yidhi, waa hogaamiye kooxeed. Su'aal baa meesha tada taalla oo inaad isweydiisaan u baahan: maxaa idinka soo gelaya Xasan Sheekh iyo Xamse? Maxaa idinku soo kordhiyeen? Mashaariic laydinma siinin oo laydinma diid oo dhaqaale aad xaqa u lahaydeen laydinma siinin. Dagaalka aad gasheen laydinkuma taageerin. Maalin walba waanu imanaynaa oo maalinka la yidhaahdo Gaalkacyo wax ka dhacayaana in ciidan lasoo qaado, Xamse lasoo diro, oo Xamse oo lalahayo luga dheerdheer oo qalabsanhayo uu yimaado, isagoo waxba yahay laa walaa walaa haa walaa waxbana ahayn inuu idin yimaado, Xasan Sheekhna uu soo diro, idinku soo galo. Wax macnaa oo ay samaynaysa ma jiraadaan. Ragga ka xaajo qaata, ragga xaajo qaataan idinku ogaay. Xaajo qaata oo nimanka iska celiya. War maxaad nagu soo kordhiseen? Maxaad nagu soo biiriseen? War intaa 3 sano aanu maraynaa, aanu intaa dhiig baxaynaa, aanu dagaal ku jirnay, sad iyo sabir maxaad noo haysaan? War waanu idin aqoonsanaa, af kale anagu baahnine. Waxa uu wax yaalana meesha maba jira. Waa saaka siyaasaddu waa joker. Xasan Sheekh wuu ka dhacay waktigii ya Xamse. Hadduu wax yahay, ninka Isaaq ee ka hooseeya hawsha wada. Anaa idiin sheegahaya hadduu wax yahay Xasan Xamse. Waxaan idin leeyahay, aqligiinna iyo garashadiinna yaan lagu ciyaarin. Dad xaajo qaata, rag iska celiya. Rag waad iska celiseen oo xabad sanka waad ka geliseen oo idoor 35 sano lafihii Daarood waad ka dhigteen, 100 sano oo dambena lafaha dhabarka u saarteen. Dhawaaqa ka yeedhahay waad maqasheen. Maalin walba gabadh baa noo timid inay leeyihiin oo dabaaldegayaan, waad aragtay sakaraatulmowdka ayo. Okay, waxaan idin leeyahay, xoolaha rag luma dhibaadiya, xaajadaada lagu dhibaadiya ee ragga iska celiya oo ka xaaja qaata, oo ama dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimadiina iyo xuquuqdiina bannaanka dhigaya ama sugu madaxweyne waxba maayo. Xasan Sheekh meeshiisa waa dhammaatay. Anu intaasaan idin leeyahay, Waqooyi Bari intaasaan leeyahay. Waxaa kuu soo hadhay hal eray baan kaga laabanayaa. Dowladda Waqooyi Bari ee sanad guuradeedii joogto, kuwa ay dagaalka ciidamada kusoo gurahayaan Puntland way u tahniyadeen Xasan Sheekh iyo Xamsi. Anugu ma arag, hadday jirtana idinkaa ii sheegi doona. Tahniyad ay soo direen ma arag. De maalin walba nin iska soo dholoqsanayo lasoo dirahayo oo dheer muxuu macna samaynaya? Xasan Sheekh danihiisa waxaana aaminsanaya anugu shakhsiyan, Xamse maxaabiis baa la saarayaa, maxkamad la saaraya soolama hayn. Xasan Sheekh iyo Iidoor, waxaana idiin sheegahayaa oo aad liqdaan ood ku seexataan, Xasan Sheekh Iidoor col baad la tihin. Xasan Sheekhna waa Iidoor. Wallaahi bayna Cirre ninka la yidhahda iyo Xasan Sheekh taleefonka isaga bixi. Xamsena waxa loo soo diray waa maxaabiistiinna. Anaa hadda idiin sheegahaye. Ya waxaan idin leeyahay, baktiga ma cuno, marqiisana waan cabbaa. Soomaalinimaa idin haysa. I know dad Soomaalinimada ku dhaartaa tihiin, laakiin Xasan Sheekh iyo Ciro waa isku mid ah. Liqa Dhulbaanta liqa. Anaa hadda idiin sheegaa, liqa. Waxaa loo soo diray Xamsena waa arrin ka timid in la badbaadiyo maxaabiista maxkamadda la saarahayo oo Ciro uu la soo hadlay Xasan Sheekh oo Xamse la adeegsaday. Ninka dheer ogaadeen waa boor, waa jaranjarro laydiin soo maraana hadda idin leh.
Waxaa kuu soo hadhay ciwaankayga waxaa ku jirtay oo kale isleefleefka Iidoor iyo Mirqaanland. Jacaylka keebuu ku badan yahay? Keebaa wax jeclaaday? Jacaylku keebuu u badan yahay? Jacaylku ninkuu u badan yahay waa iska caddahay. Jacaylku wuxuu u badan yahay, maxay ahayd, waxaasoon weliba lagula wadin. Yaa jacayl aan lagula wadin waktigaaga yuu lumin. Soomaa naasti, jacayl aan lagula wadin waktigaaga yuu lumin. Cidda wax jecel waa Majeerteen, cidda wax leefleefaysa waa Majeerteen, cidda hoos hordaysa waa Majeerteen. Reasonka keli ah ee arrintaa u sameeyeenna waa Waqooyi Bari. Ma jira wax kale. Majeerteen reasonka ay ula heshiiyeen Idoor ay u leefleefayaan inay wax ka helahayaan maaha. Waa in la tuso oo lala dagaalamo oo laba reerdhexaad inay ku jiraan la tuso Waqooyi Bari. Ujeeddo kale maba jirtaba. Waxaan arkahayey dabaaldegoodii oo Iidoor loogu yeedhay. Waxaan arkahayey Axmed Karaash hubkii uu ka furtay Iidoor oo la soo mariyey. Way qasan tahay. Nin baa laga sheegay wax la maqla, wax ismaqla markii la waayey baa si la yeela la waayey. Way qasan tahay. Siyaasadda labada qole ugu liidatay waxay doonayaan la gelin waa Majeerteen iyo Iidoor. Waana idiin sheegahayaa, Iidoor lafaha 35 sano wuxuu u watay Daarood. Majeerteen Dhulbahantaa ka dhigay lafihii oo 100 sano oo kale lafaha u dhibay. Iidoorka waxay leeyihiin Dhulbahantahaanu isnaqaanaa oonu iska kidxignaa hana leefleefina. Majeerteenkiina waxay leeyihiin waxaan rabnaa dumaal na dumaala maadaama oon Daarood nahay. Hubkii laga furtay ee Axmed Karaash uu ka furtay Iidoor baa la soo mariyey. Iidoorkii meesha la keenay baa gaadiidka laga furtay yaa la soo mariyey. Bal adiga ilaa arag wareerka waa wareersan yihiin. Waa wax ismaqle markii la waayo si la yeelo la waayo. War anigu waxaan idin leeyahay, ninkan idiin imanhaya ee Xamse ah iyo Xasan Sheekha soo dirahaya, Firdhiyow la xisaabtan. Dad baad matashaaya, la xisaabtan oo codkooda soo goo. Waxbana meesha maba yaalla. Xasan xilkiina waa ka dhammaaday, meesha uu iska fadhiyaa. Muxuu hayaa? Waxbaba ma hayo walaale. Waa nin maskiin oo meesha fadhiya. Yaa haddii ay hawadaadu been kuu sheegto, tabartaadii baa ayaa run kuu sheegta. Ma maqashay? Dantaadaa run kuu sheegta. Wuxuu maqlay oo ina Geelle uu ku soo akhriyey xukunka waa la iska fadhiyaa, laakiin nin awoodle baa fadhiya. Dee Maxamed Siyaad Barruu koobiyeynayaa. Nin awoodle oo ninkii hadlaba san ku dhufanhayaa ma xukun fadhiya? Maxasan Sheekh wax xukun fadhiyi kara? Haddii hadda laga dhex baxan, Hawiya isku dhammaanayo, iyagiibaa ku nooca oo aan waxba isu ogolayn. Dabeel laba jir hooyadiina ma harsado, isaguna ma harsado. Maqashay? Waxaan idin leeyahay arrinta iigu daran ee raba Waqooyi Bari inaan u sheego, adeerayaalow, dowladda Soomaaliya inaad jeclaataan xaq baad u leedihiin, Soomaaliya inaad aadaanna xaq baad u leedihiin. Labadaba anugu waan idinku taageersanaa. Laakiin dowladdii oo dhacdo waxba oolin iyo caqligiinna oo laga ganacsanhayo oo hantidii iyo waxaad xaqa u lahaydeen aan laydin siinaynin, adeer, waxaas rog ma qabata dee. Ragga waxa walaalayana waa hunguri. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.